Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu rabay haddii uu xil kusoo laaban lahaa 2024-ka in uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaarsiiyo ilaa iyo 60,000. Sidoo kaleeto qorshihiisa waxa uu ahaa guud ahaan Al-Shabaab inuu ka safeeyo dalka Soomaaliya, sida Afmadow iyo Bu'aale oo ah xarumaha ugu waaweyn ay haystaan kooxdan. Qorshaha labaad waxa uu ahaa in guud ahaan af Soomaaliya laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM, ay baneeyaan goobaha ay ku sugan yihiin, laguna wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey in hadda iyo kow 12,000 oo Midowga Afrika ah uu dalbado oo la keeno, in ciidamada inta badan la laayay, sida ciidamada hadda ugu dambeeya ogada Raas Kamboni ee ku kala firdhaday, iyo ciidamo hadda la sheegay inay goobihii ay ku sugnaayeen ay go-doon ka sameeyeen ayna kasoo baxeen.